Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Magol Media. Facebook haddii uu yahayna waxaad nagala socotaan warbaahinta la yidhaahdo Bakaal News. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, sheeko yaab leh iyo warbixin murugo leh, dhinaca kalena dhiilo leh, oo dhex martay 2022-kii markii dowladda wadanka Ruushka weerarka ay ku qaaday wadanka Ukraine. Sheekadan waxay dhex maraysaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ninkii hore ee ururka NATO madaxda ka ahaa ee Stoltenberg ninka la yidhaahdo. Sheekadan isaga ayaa sheegaya, waxaana daabacay wargeyska la yidhaahdo The Times. Insha Allah, haddii Alla ka dhigo, warbixinta ayaan turjumi doonaaye, adinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay fadlan markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inay YouTube-kiina subscribe tiraahdo, Facebookana aad soo booqato, aragtidaada waad ka dhiiban kartaaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow marka koowaad. Waaya, sida uu warinayo wargeyska la yidhaahdo The Times, waxaa la warinayaa in markii weerarka dowladda wadanka Ruushka ay ku qaaday wadanka Ukraine, sheekay naxdin leh uu markaasi tabinayo ama hadal cajiiba uu dhex maray madaxweynaha wadanka ee Ukraine Volodymyr Zelensky iyo xogayihii hore ee ururka NATO oo isaguna la yidhaahdo Jens Stoltenberg ninkii la oran jiray. Wargeyska waxa uu leeyahay, markii subaxdii Ruushka uu dagaalka ku qaaday wadanka Ukraine, waxaa si deg deg ah durbaba dhulka hoostiisa u galay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Daqiiqad kadibna waxa uu wacay xogayihii ururka NATO ninka la yidhaahdo Stoltenberg, waxaanu ku yidhi: "Fadlan, xaalad halisa ayaa na haysataa, na soo gaara. Waxaan idinka codsanaynaa in Ukraine aad ka samaysaan aag markaasi diyaaradaha duulimaadka ka aagan." Aad markaas waxa uu sheegay duulimaadka diyaaradaha ka caagan oo ay halis tahay in xitaa ay diyaaradaha dowladda wadanka Ruushka ay soo weeraraan. Intaan markii uu igu yiri, buu yidhi, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaan u sheegay, buu yidhi, taasi inaan macquul ahayn. Anigoo wadnaha farta ku haya ayay arrintaas u sheegay, ayuu yidhi. Haddii aan isku dayno, buu yidhi, inaan diyaaradaha dowladda wadanka Ruushka aan ka hortagno amaba aan sameyno aag diyaaradaha ka caagan, taasi waxay u baahan tahay, buu yidhi, dagaal buuxo oo aan Ruushka la galno. Taasi hadda diyaar uma nihin, ayaan ku yiri, buu yidhi, anigoo ka naxsan fariinta walwalka leh ee iiga timid madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Inkastoo ay ahayd, buu yidhi, subax aad u murugo badan, waxaanse moodaynay, buu yidhi, in wax walba sida hadda ay yihiin aanay sii ahaan doonin. Madaxweynaha wadanka Ukraine subaxdaasi waxaa ka muuqanayay, buu yidhi, walwal iyo cod murugo leh ayuu igula hadlay, ayuu yidhi. Aad ayaa noogu xumaaday, buu yidhi, in fariinta codsiga ah iga timid dhinaca iyo dowladda wadanka Ukraine aanay markaasi ka jawaabi karin. Daqiiqado kadib waxaa telefoonka igu soo celiyey, buu yidhi, madaxweyne Volodymyr Zelensky. Wuxuu nagu yidhi: "Fadlan, waa nala dilayaa, waana inoo dhammaatay ee na caawiya. Horey waxaad u samayseen wadamada la yidhaahdo Estonia iyo sidoo kaleeto wadanka Ciraaq ayaad u samayseen markii dagaalkii lagu qaaday. Sidoo kaleetona goobo diyaaradaha dagaalka aanay mari karin ayaad samayseen. Taas oo kale Libiya ayaad u samayseen," ayuu yidhi. "Fadlan ha nagu eeganina, awood halis ah ayaana dul timid," ayuu ku calaacalay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Hase ahaatee waxaan u sheegay, buu yidhi, in hadda aanay ururka NATO dagaal diyaar u ahayn, sida oo kaleetona ay isku dayin doonaan bal inay Ukraine caawiyaan. Aniga oo aad uga xun islamarkaana ilmeynaya ayaan telefoonkii damiyey, ayuu yidhi. Subaxdaasi waxay ahayd, buu yidhi, mid ka mid a nolosheeda maalmihii ugu xumaa ee isoo maray inta aan xasuusto, ayuu yidhi. Waxaan moodayey, buu yidhi, inay tahay maalintii ugu dambeysay uu telefoonka igula hadlayo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Diyaaradaha duqiimaha iyo madaaficida dhawaaqa ayaa meel walba isqabsatay, ayuu yidhi, caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Ciidamada wadanka Ukraine daqiiqadba tan ka dambeysa dhabarjab xoog leh ayay la kulmayeen. Gantaalada Ruushka ayaa sida roobka ugu daadanayay, buu yidhi, magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine, si gaara magaalada la yiraahdo Kiev oo ah caasimada wadanka Ukraine. Meel walba wiishka ayaa dhawaaqay, ayuu yidhi. Runtii maalintaasi waxay ahayd, buu yidhi, maalin aad u xanuun badan. Waxaan u sheegayse waxaan mooday, buu yidhi, in madaxweynaha wadanka Ukraine dib dambe aan loo arki doonin. Inkastoo dhulka hoostiisa ku jiray, haddana ciidamada wadanka Ruushka ayaa daqiiqadba tan ka dambeysa kulaalayay, buu yidhi, caasimada wadanka Ukraine. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu yiri, waxaan la xiriiray, buu yidhi, madaxweynaha wadanka Maraykanka ee xilligaasi joogay, ninkii markaa la oran jiray Joe Biden. Isaga ugu dhiisu diyaar u mahayn, ayuu yidhi, dagaal lala galo wadanka Ruushka. Sidaasi daraaddeed waxaan awoodi kari weynay, buu yidhi, inaan tallaabo military qaadno iyo inaan sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky codsigiisa aan ka jawaabno. Waxaan ku idhi, buu yidhi, mar labaad: "Fadlan, waa dadaali doonaa, Ukraine mar walba kama tegi doono. Waxaan idin ballan qaadaynaa, buu yidhi, inaan mar walba idin agtaaganaano. NATO hadda Xaalkeeda aad ayuu ugu liitaa, dagaalna looma diyaar garoobin. Aniga oo naxsan ayaan sidaa ugu jawaabay, ayuu yidhi xoghaayihii hore ee ururka NATO Jens Stoltenberg oo la hadlay wargeyska la yidhahdo The Times. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ku celceliyey: "Nacaawiye oo sidan oo kaleeto waxaad u samayseen Bosnia iyo waqooyiga wadanka Ciraaq, waxaad nagu daawanaysaan dad arxan daran, fadlan nacaawiye, nacaawiye," ayuu hadalka ku celcelinaya, ayuu yidhi. Aad ayaan uga xumaaday, waxayna ahayd, buuri, subax aad u liidataa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden qudhiisa waxa uu diiday, buu yiri, in teleefanadii si deg dega ugu jawaabo. Durbaba waxaa madaxda wadanka wadamada NATO la isku yiraahdo ka dhex bilowday, buu yiri, buuq iyo sidoo kaleeto in telefono tiro badan isdhaafdhaafaan. Inkastoo madaxda ururadan ururka NATO ay wada hadlayeen, haddana waxa la waayey, buu yiri, go'aan muhiima oo la qaato si Ukraine loo difaaco. Madaxda markay wada hadleen waxaa soo baxday, buu yiri, in aanan Ukraine hadda dagaal daraaddeeda loo dhiman karin. Durbaba madaxweynihii xilliga ee wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa muujiyey inaanu Maraykanka Ukraine daraaddeeda u geli doonin dagaal buuxa oo uu Ruushka la galo. Sidaasi daraaddeed waxaa la waayey, buu yidhi, madax ka tirsan ururada NATO oo durbaba isku taagta fallaaraha iyo gantalada guracan ee dhinaca Moscow ka imaanaya. Laakiin waxaan go'aansanay, buu yiri, inaan dhaqaalo ku taageerno. Xaqiiqdii ha isoo xasuusin, ayuu yiri, 2022-kii iyo wixii aan arkay. Inkastoo aan ahaa, buu yiri, mas-uul ka socda ururka NATO, haddana awooddeeda aad ayay u yareed, ayuu yiri. Ma jirin waddan ka tirsan NATO oo xilligaasi isku diyaarin karay, buu yiri, inuu ka jawaabo ama tallaabo milatari kaga jawaabo weerarkii xilligaasi ka yimid dhinaca iyo waddanka Ruushka. Inkastoo hadda laga joogo, buu yiri, wax ku dhow 4 sano amaba ka badan, haddana dagaalkii weli waa uu sii soconayaa. Ukraine maalintaasi rajo ayay lahayd, ayuu yiri. Heshiis ayaa mararka qaar macquul ahaa, dowladda wadanka Turkiga ayaana meelaha qaar istaagaysay, ayuu yiri. Hase ha ahaatee, markaan hadda 4 sano kadib dib u eego, runtii waan ilmeynaya, ayuu yiri. Waxayna tahay, buu yiri, maalmo aad u muruga badan. Intii aan xafiiska NATO joogay waxaa isoo maray, buu yiri, maalmo aan nolosheeda ka qoomamay, ayuu yiri Jens Stoltenberg. Dhinaca kale, marka la eego wadamada NATO, waxaa tani u muuqataa sida ay wadanka Ukraine hoog uga rideen. 4 sano kadib wadanka Ukraine hadda waxa uu ku jiraa mid ka mid ah xaaladii ugu xumaa. Ninka la yidhaahdo gudoomiye Jens Stoltenberg ayaa sidoo kaleeto ku calaacalay in wadamada reer galbeedku haddii subaxdaasi ay ka jawaabi lahaayeen dagaal saddexaad ay dunidii gala lahayd. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku talagalay tallaabo walba oo ka imaan kartay dhinaca iyo Brussels. Wadamada reer galbeedkana mid walbana yaa nafsi nafsi ayuu la cararay. Mid walba waxa uu Ilaahay ka magan galay gantaalada culus ee dhinaca Moscow ka imaanaya. Hubka dowladda wadanka Ruushka ee nuclearkana miiska ayuu saarana, ayuu yiri. Duniduna albaab kale oo qaraxayo oo gubasho, hoog iyo halaag ah ayay ka badbaaday, ayuu yiri. Taasi waxay nagu kalaftay, buu yiri, inaan Ukraine si kale u taageerno. Balaayiin dollar iyo ciidamo caloosha shaqaystayaal in la tababaro ayaa durbaba la guda galay, ayuu yiri. Inkastoo dowladda wadanka Faransiisku ay xoogaa ismaqiiqday, haddana madaxweyne ninka la yiraahdo Macron waa uu ku dhici waayey, buu yiri, in keligiisa isku maqiiqo dagaalka ama Ruushka lala galo. Warbixinta ay qoray wargeeska la yiraahdo The Times ee uu daabacay ama wareysiga uu bixiyey madaxweyne ninkii hore ee gudoomiyihii guud ee ururka NATO ee Jens Stoltenberg waxa uu noqday mid ka mid ah qodobada ama warbixinada sida weyn looga daabacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Inkastoo maanta Ukraine 60% wax ka badan dowladda Ruushku ay la wareegtay, haddana dagaala ayaa holcaya. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ka niyad jabsan tallaabooyinka reer galbeedka qaadeena si niyad jabsan ayuu ugu nool yahay caasimadii beri ahaan jirtay halka dunida laga quudiyo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.